Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ugu magac darnay Muuqaalka Soomaalida Maanta. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey Aamin Media Limited, waxaana idinla socodsiinaysa Kiin Xaaji Makaraan oo joogta magaalada Muqdisho.
Waa insaan xaq dhowraha ku dhaqmana islaamnimo. Waa nabad ilaashaha adkeynaya qarannimo.
Waa qaybtii afraad ee barnaamijyada Muuqaalka Soomaalida Maanta, waxaana marti inoogu ah Xaawo Samatar Faarax oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Anu qabiil malihi, war Soomaaliyeed un baan qabiilkan aad baa u necbahay runtii. In qabiil la igu dhaarto la igu hanjabana waa dhacda. Meesha aan ku dhashayna waa joogaa. Waxaan leeyahay marka qabiilku waa cudur, waa AIDS, kansar, waa cudur xun. Qabiilka diintuna ma qabto.
Maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu murugo badnaa waxyaabihii aad arag?
Waxaan arkay dhac, waxaan arkay kufsi, 10 jir la kufsanooyaan arkay, umuun la kufsanooyaan arkay, la dilayaan arkay, la dhacayaan arkay, barakac baan aragnay, rafaad baan aragnay, roob nugdaan aragnay, qorraxaan harsanaan aragnay, gaajaan aragnay, caafimaad darraan aragnay. 20-ka sano wix aan soo marnay Ilaahay inuusan dib noogu soo celin baan rajaynaynaa.
Maha qoys u eexo wala kale u olole. Maha xoola ururso isticmaarka garabsii.
Qadarkaas yaree hordhaca kadib ayaa idinku dhaafaya Kiin Xaaji Makaraan oo barnaamijka idinla socodsiisa. Waa Shariif Cali Shariif oo idinleh dhegaysi wacan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Soomaalida Maanta, oo sidoo kale ay maanta marti inoogu tahay Maama Xaawo Samatar oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 20kii sane ee burburka jirana ku sugnayd gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Maama Xaawo, waxaad inooga warbixisaa waddanka muddadii aad ku sugnayd iyo wixii ka jiray, iyo bal inaad timid mar dhow in kale.
Wallaahi waddanka marna meel uguma bixin 20-ka sano oo burburka, ilaa dawladdii oo joogta baan joogay, kadibna sidii baan u joogay. Dhibaatooyin badanna waa la kulannay, dagaal, burbur, barakac, dawlad la'aan, caafimaad la'aan, gaajo, dhibaato, qaax, wax aanaan la kulma leh haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibaato dhan baan la kulannay, ama ummadda nool Soomaaliyeed oo dhan baan la kulantay. Keligeenba annaga haween haw aanu ahaano aanu jilicsanaano oo gabdhaheena aanu jilicsanaano haweenka haddaan nahay Soomaaliyeed. Dhibaatooyin aad badan baan la kulannay. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo dhibaatadaas, ummadda ragga Soomaaliyeedna ay gartaan dhibka waddankooda ka jira, awlaadoodii, xaasaskoodii, kulli dhibaatada ku dhacaysa, badaha ku daadanaya, bahalu cunayaanoo duurka baabuurta raacaya, saxaraha ku dhimanaya, ku rafaadsan oo ku silicsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay gartaan ragga Soomaaliyeed baan leenahay, oo ay fahmaan oo ummadooda iyo waddankooda iyo dalkooda iyo dad u soo jeestaan.
Waxaa si kooban iga warbixisaa dhibaatooyinkii muddadii dalka ka jirtay oo aad ku sugnayd, sidee naftaada ugu qancisay in maalin uun dhibaatadaasi laga bixi doono?
Waxaan ugu qanciyaan waxaana qof islaama, Ilaahay baan aqaanaa. Dhibaato kasta oo timaadana waa inaad ku shukrisid, wax kasta oo dhaca inaad ku shukrisid oo Ilaahay aad aqoonsanaatid oo iimaanka aad sugatid baa lagaa rabaa. Aan dhibaatooyin badan baan la kulmay. Haddaba waxaan la kulmay ilmahaygii 7 cunug, 8 cunug baa iga jira Kenya igaga xiran, aanan dhaqaale u haysan, aanan waxba u haysan, aanan baabuur soo saari karin, aanan diyaarad soo saari karin. 6, 7 cunug iyo hooyadood baa iga xiran Kenya, ma soo saari karin baabuur, diyaaradna kuma keeni karin, lacag ma haysto, wax gacan qabanayana ma haysto, oo dawlad ama ha ahaato ama hay'ada ha ahaato ama qof shaksiyad ha ahaado, wax gacan qabanayana ma haysto. Dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin. Aniga saasoo ay tahayna iimaankaygaan qabaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaa maalin unaan ka bixi doono baan aaminsanahay, maalin un. Haddaba xoogaa nololada waa soo socotaa oo dawlad baan helnay, inkastayan weli aanan heerkaan rabnay ayan gaarsiisnayn, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay inaan ka baxayno dhibaatada. Iimaankeena qabnaa, Ilaahay baan naqaanaa, dad islaama baan nahay, saasaan isku qanciyaa mar walba.
Xaaladii adkeyd ee lasoo maray maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu murugo badnaa waxyaabihii aad arag?
Waxaan arkay dil, waxaan arkay kufsi, waxaan arkay dhac, waxaan arkay dil, kufsi, baahi, barakac, waxyaalo aada u foolxun oo aan hadda aanan soo koobi karin meeshaan, aanan kaba sheekayn karinoo aanba anigaaba gadoomaya si kale noqonaya. 20-ka sano wix aan soo marnay Ilaahay inuusan dib noogu soo celin baan rajaynaynaa. Wax xun baan soo aragnay oo aan hadda aanan ka sheekayn karinba. Aniga qalbigaygaba gadoona haddaan waxaan soo maray 20-ka sano aan arkay Aanba hadda ani ka sheekeeyo, waxaan arkay dhac, waxaan arkay kufsi, 10 jir la kufsanooyaan arkay, umun la kufsanooyaan arkay, la dilayaan arkay, la dhacayaan arkay, barakac baan aragnay, rafaad baan aragnay, roob nugdaan aragnay, qorraxaan harsanaan aragnay, gaajaan aragnay, caafimaad darraan aragnay. Dhibaatooyin aad u waaweyn baana soo maray. Iimaankana Ilaahay nagu sugan, iimaankaan qabnaa. Wixii nool un mar un bay ka bixi doonaa insha Allah. Ilaahay idinkiisaasaan rajaynaynaa.
Muddadaasi ay dhibaatada ay jirtay, ma jireen waxyaabo ku farxad geliyey oo aada la kulantay?
Haba yaraatee waxay farxad geliya ma arkin. Waxay farxad geliya haba yaraatee waktigaas ma arkin. Markay dhibaataanba ku jiraa, qof every day, every time arkaaya qof la dilayo, qof la dhacayo, mid la kufsanayo, goormuuba helay arkayaa nashaad iyo farxad? Nashaad iyo farxad goormuuba arkaya? Ma arkayoba. Marka kama sheekayn karo wixii aan soo marray. Insha Allah Ilahay idinkiisa Ilahay dib noogu soo celin baa Ilahay ka baryaynaa.
Maxay tahay aragtidaada ku aadan muhiimadda ay dumarka bulshada dhexdeeda ku leeyihiin iyo doorka ay waqtigan siyaasadda Soomaaliya ay dumarka ay ka qayb qaataan?
Dumarku waaba lafdhabarkii dalka iyo dadka. Waa hooyadii, waa tii dhashay, waa tii soo nuujisay, waa tii soo xambaartay, waa tii soo abaabisay, waa tii haddana u shaqaysay weeye. Haddayn iyagu jirin, ilaa gobonnimo doonkii bay soo halgamayeen gabdhaha Soomaaliyeed, ilaa haddana halgankii bay ku jiraan. Ayagaaba waxaan leeyahay lafdhabarka tiirka ummadda Soomaaliyeed waaba gabdhaha ama adduunkaba. Gabar le u halganta iyada le, tii shaah karinaysa waa iyada. Dhibaatooyinka burburku markuu dhacay shaah bay kariyeen. Tii dabad wax ka soo dirayso dalka ka tagto dabadda dalka uga soo diraysa gabar weeye. Tii shaah karinaysa gabar weeye. Mid shidaal gadhay gabar weeye. Jaad bay gaday gabar weeye. Saasoo taana iyadaa ilmihii sida, iyadaa xambaarsan, iyadaa dhalaysa, iyadaa dhibaatadu gaaraysaa, iyadaa asay qaadaysa, iyadaa ninkeedii dhimanaya, wiilkeedii baa dhimanaya, gabadheedii baa la kufsanaya, iyada naftirkeeday soo gelaysaa kufsigii marmar. Marka gabdhuhu waa siyaasaddan door bay ka qaateen, gabdhuhu ka qaadan karaan. Ama haddaaba lafdhabarkii dalka yihiinba, gabdhaha Soomaaliyeed siyaasaddan door weyn bay ka qaadan karaan oo xubin walba bay ka geli karaan. Xataa madaxweyneaan ba rabnaa inaanu galno insha Allah. Ilaahay idankiis saasaan ba rajaynaynaa inaanu madaxweyne aan isu soo sharaxnaan ba rabnaaba hadda wixii ka dambeeya. Hadday dowladdan 40 sano dhammaato insha Allah waxaan rabnaaba anagu inaanu soo saxno gabar aanu soo doonanaan ba rabnaaba, saasaan ba rajaynaynaa. Haddana wasiiraan ku leenahay, xildhibaanana waa leenahay insha Allah, wax ka weynna waa sugaynaa.
Doorka ay siyaasadda ku leeyihiin waqtigan doorkii loo baahnaa mata haweenka?
Doorkii loo baahnaa waa yahay. Waa gabdhuhu maadaama hadda weli la inkastay xubnahoodii helin muhiimka ahaa oo loo qorsheeyey ayan helin, haddana waxaa weeye waxay heleen wasiiro, laba wasiir oo hay'ada wasaarado badan haya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baan leenahay, wasiir ku-xigeenaan leenahay, insha Allah safiirana waa sugaynaa iyo agaasimayaal. Marka waa rajaynaynaa tan wixii ka dambeynaa waxaan rabnaaba anagu inaanu madaxweyne anagu naloo doortaan rabnaa, hadday raggu noo ogol yihiin baraggaa ma yeelaynba, saasaan jecelnaha ilaa idankiisa.
Aragtidaada bal ka waran ku aadan dumarka iyo tacdiyadii kala duwanaa ee loo geystay haweenka Soomaaliyeed ee lagula kacay.
Aad iyo aad iyo aad wax u fool xun, wax u fool xun baa maama lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliya dhibaato badan bay soo mareen, waana u dhabar adeygeen, waa la kufsaday, waa la dilay, waa la dhacay, dhibaatay mareen. Wiilkoodii baa dhintay, ninkoodii baa dhintay, ilmahoodii baa badda iyo badaha ku daadanayo dhibaato ku soo maray. Waxyaalo badan aad u fool xun bay soo mareen maama, oon lagaba sheekeyn karo, maba ka sheekeyn karo. Wataan horena ku yidhi waxyaalahaas ay soo mareen ma laga sheekeyn karoba. Dhibka ku dhacay ma laga sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo ma waa kuu sheegay horena waa kugu sheegay, anaa qalbigayga gadoomaya haddaan ka sheekeeyey.
Mala kulantay dhibaato noocaas oo aad sheegayso oo ku dhacaysa haweenka Soomaaliyeed? Haddii aad aragtase maxaad dareentay?
Waxaan dareemay wax badan baan soo arkay maama, wax badan baan soo arkay inaanse Ilaahay dib noogu soo celin. Waxaana dareemay dhibaato foolxun, aada u foolxun, qiiro xun baa ay qabatay. Waaba ooya marmar, aan waaba sooxaa waxyaalahaas markaan soo xasuusto ama ka sheekaynayo, waaba anaaba waa isbedelaa, xataa maskax ahaan baa isu bedelaaba, runtii maskax ahaan baa isu bedelaa. Waa wax fool xun weeye aan laga sheekayn karin. Ilaahayse ha naga gudbiyo, aan lagu celcelina, waa Ilaahay ha naga gudbiyaan leenahay taas.
Dhibaatooyinka qaar dhacay ma aragtay?
Wax badan gabdho la kufsaday baan arkay, Kuwa la dilay baan arkay, kuwa la dhacayaan arkay. Aniga bay soo martay in la dhaco, qori la ii qaato, xoog wax laiga qaato, inkastaan lay kufsan, laakiin dhac waa soo maray, anaa soo marayba, gurigayga laygu soo galay oo laygu dhaca.
Maama Xaawo, sidoo kale waxaad iga warantaa kaalinta dhalinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaateen iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan mustaqbalka dhow.
Dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan bay ka qaatan, dalkay dhisaan. Ilaa halgankii gobonimo doonkii SYL dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waddankana waxaa halkaas soo gaarsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. Haddana waxaa looga baahanya inay sidii meeshii iyo meel ka dheer ay maraan, ay dalkooda ka shaqeeyaan, ay ummadooda u shaqeeyaan, ay dalkooda u shaqeeyaan, diintooda u shaqeeyaan. Dhibaatooyinka badanoo ay mareenna Ilaahayba intii dhimatay Allah u naxariista, inta noolna waxaa laga rabaa halgankii SYL oo kale inay maraan, halgankii SYL oo kale inay maraan ayaa la rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed weligoodba waddanka iyagale u soo halgami jiren, dhalinyaray ahaayeen. Wixii waddanka u soo halgamay, waddanka wixii u soo halgamay dhalinyaray ahaayeen. SYL dhalinyaray ahayd. Xorriyadda waxa keen dhalinyaro weeye, oo xorriyadda maanta Soomaaliya ku naasoonayso, ku joogto, oy marna burburinayaan marna soo celinayaan, dhalinyaraa keentay. Dhalinyaraduna waa lafdhabarka dalka, lafdhabarka dalka Soomaaliya. Aad iyo aad dhibaato xun bay mareen. Burburku markuu dhacay waxay mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Dhalinyarada intaas qabanaysa, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, colaad, dagaal loo adeegsanayo dhalinyarada, ninba ninka kale dhalinyarada usu adeegsanayaan. Odayaashu waxay adeegsanayaan dhalinyarada, waxay adeegsanayaan dhalinyarada qori inay qaadaan. Waxbarasho la'aan baa ku dhacday, inay dhintaan baa ku dhacday, inay caafimaad darre ku dhacdaa u timi, ee aqoon darro, caafimaad la'aan, burbur iyo dhibaato dhan oo ay mareen darteed waxay galeen tahriib. Waxa la yidhaha tahriib oo aan anaka weligay ma maqal, haddana maqlina tahriib, weligay tahriib ma maqal. Dowladdeena dhex markay dhacday maan tahriib igu horreysa aan maqlo, tahriib weligay ma maqal. Waxay mareen Koonfur Afrika ay aadeen, waxay aadeen Yeman, badda doonyihiiba baddaa lagu daadiyey, waa la laayey, waa dhinteen, badday ku daateen. Waxay mareen Libiya, saxaraagay ku dhammaadeen, wixii saxaraaga ku gudbayna badahay ku dhammaadeen. Waxay aadeen South Africa, iyaga waa kuwaas, waaba la dilaa, waa la qalqalaaba. Hadda kuwaa ku xirxiran meelaha Mosambiig iyo maalin idaacadda aan ka dhegaysanayay Mosambiig iyo waana la uleeyahay, waa anagoo qaaqaawo, intana la qaaqaawiyo baa laisku kaaya xirxiraa bay yirahdeen, waana la kaxeeyaa, ul baa lala dhacaa. Gabdho dowlad, gabdho kiristaan noqday oo dhibaatada darteed u kiristaamay baa jira. Marka maamul lama soo koobi karo dhibaatada ay mareen dhalinyarada Soomaaliya, aad iyo aad bay dhibtoodeen. Waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan inay dhabar adayg yeeshaan, waxaa nool inay dhabar adaygaan, dalkooda dhismihiisa u soo jeestaan, waxbarashadooda u soo jeestaan, qoriga iyo dhibaatada iyo qabiil qabiilka meel iska dhigaan. Waa u jeedaan qabiil male markaas xaraa maraysa, kulli waa isla socdaan, wixii isleynayay iska soo horjeeda waa isla socdaan. Ilaahay inuu ku soo hadeeyo inay waxaasoo dhan iloobaan, dalkoodii soo gartaan, dhismihiisii inay gartaan, sidii SYL ay ugu halgantay dalkooda inay hadda maanta dowlad dhexaan yeelanay, insha Allah bismillaahi kariim, oo aan ku meel gaarkii looga baxay. Waxaan rajaynaynaa ilaa idinkiisa inay dhalinyarada wixii nool oo dibadaha tagay u soo noqdaan dalkooda, kuwa South Africa ku jira ay dalkooda yimaadaan, kuwa Libiya jooga dalkooda yimaadaan, kuwa Yeman jooga dalkooda yimaadaan, kuwa meelahaas kale jooga, Kenya jooga dalkooda yimaadaan, kuwa jooga maxay ahayd Mosambiig iyo meelahaas iyo Afrikadaas dalkooda yimaadaan, kuwa dabadaha jooga waxbartayna ay dalkooda yimaadaan, dadkooda iyo dadkooda waxu qabtaan ayaa looga baahan yahay. Dowladda waxaa la gudboon inay wacyigelin u samayso dhalinyarada, ay ugu baaqdo nabadgelyo, waxbarasho, caafimaadkii inay ugu baaqaan ayay dowladdu la gudboon, soo celiyaan dalkana nabadgelyadiisa ilaaliyaan, adkeeyaan. Ina haddaan nabadgelyo jirin wax nolola jirtaa ma jirto. Asalka nolosha nabadgelyada weeye. Haddaan nabadgelyo la haysan nolol ma imaanayso. Nolol waxaa la helaa markaa nabadgelyo heshid. Hataa biyo cabsida gurigaaga nabadgelyo u seexatid aad baa u fiican tahay, laakiin haddaad wax kasta haysatid oodan nabadgelyo haysan waxba kuma tarayso. Adigiiba waxaad ku noqsay shoog, goormaa lagu soo gelaa, goormaa lagu dilaa, goormaa wax kugu soo dhacaa la gelaysaa. Dowladda waxaan leenahay inay dhalinyarada ugu baaqdo nabadgelyo, caafimaadkii, waxbarashadii adkeeyaan, caafimaadkii ay adkeeyaan, na ammaankii ay saldhig uga dhigaan, dhalinyaradan ugu baaqan dalkooda inay ku soo noqdaan.
Waxaa barnaamijkan kuu soo diyaariyey Aamin Media Limited.
Bal waxaa ka warantaa sidoo kale aragtidaada ku aadan dhinaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo doorka odayaasha dhaqanka ay ka soo qaateen sidii loo heli lahaa Soomaalida maanta aynu aragno iyo dib u heshiisiin caama in la helo cadaalad ku dhisan.
Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed waa dhammaadeen, wax dhintay iyo wax waddanka aan joogin wey. Waa gacan ku rumis odayaasha dhaqameedka aad maqlaysa. Dowladdan iyo baarlamaankana Ilaahay baa noo toosiyey. Toog weeye, wax ay yihiin male, gacan ku rumis weeye, laaluush qaatayaal. Odayaasha dhaqanka laaluush qaatayaal weeye. Ma joogaan odayaashii dhaqanka, maba la keeni meeshaan. Laakiin waxaan leenahay kuwa kale oo waddanka ama dibad ha jireen ama iyagoon ba joogin dal kale, wadanka wadamadoodii meelahoodii kala jira ama gobolladaas kala jira ama qaxooti meelahaas ku ah, inay yimaadaan oo dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Oo sidii hore ahaan jirtay ummadda odayaal oday dhaqameed baa ummadda u talisa oo kala haga, oo beelaha hadday laba reer isku dhacaan ayagaa garta gala, geed bay fariistaan, waa lagu heshiiyaa. Dalbalaanan baan qabnaa, waxaan qabnaa in meelo kale inta la tago hadba meel odayaashii waxaan arkay diyaarad la saarayo odayaal dhaqameedkii, diyaarad baa la saaray meel heblaa laga Turki baa loo dhigay odayaal dhaqameedkii. Lama arag oday dhaqameed. Oday dhaqameed siyaasadba ma galo, oday dhaqameed siyaasadba ma galo. Marka waxaan leenahay odayaal dhaqameedyadee asalka ahaa, asalkaa oo duubka ahaa, oo laga ducaysan jiray, oo dadka hagi jiray, oo bulshada isu keeni jiray, oo wanaagga iyo nabadda ka shaqayn jiray, dalkiina u taliya, u taliya, dalkiina u taliyaan leeyahay. Saasaa aan leeyahay maama.
Laakiin mislada odayaasha oo hadda jira wax wanaagsan waa ay sameeyeen, xoogaa xad waa dadaaleen.
Runtii horta wax qabtee Ilaahay, inkasta aan ku yidhi Ilaahay baa noo gargaaray, laakiin runtii dadaale, inkastay gacan ku rimis yihiin waa dadaaleen. Oo waxay noo keeneen dowladdan, baarlamaankan xorta ah, dowladdan ka baxday ku meel gaarkii, dastuurkii, wax badan bay qabteen, waa dadaaleen inkastay gacan ku rimis yihiin, laakiin sidii laga rabay marna ma gaarin. Waana xaqiraan oo gabdhihii bay xaqireen. Marka waa dadaaleen, hadda wax fiican bay qabteen. Dowladdaas hadda aan ku naaloonin oo ku meel gaar ka baxday bay keeneen madaxooda insha Allah, iyo dastuurkii iyo baarlamaankii horta ahaa ayay keeneen. Intaas aan ugu ducaynaynaa, inkastay gacan ku rimis yihiin, laakiin taas waa qabteen. Waxaa la gudboon odayaal dhaqameedkii asalka ahaa inay hadday bedeleen kuwii dhintana, inay sidii odayaal dhaqameedkii Soomaali caadada ay u lahaayeen inay u yeeshaan, ummadda ugu baaqaan nabad, heshiis, isu keenis, isu soo dhoweyn, inay ummaddii kala dheereeyaan maaha oo laaluush kala qaataan. Waa inay ummadooda u dadaalaan. Geed baa lagu qabsan jiray garta, geedka u fariistaan, isu keenaan, nabadgelyada ku dadaalaan, dowladdana garab qabtaan. Saasaa ayaa la gudboon. Qabiilka iyo qurunka iyo waxaa farjeeblayaasha ay ku yihiin inay iska tuuraan baa la gudboon. Saasaan leeyahay, waana kula dardaarmayaa. Yaa marka Ilaah insha Allah waxaan leenahay kuwii saas Ilaahay ku hanuuniya Allah ka dhigo, oo Soomaali weyn u gurmada, sidii Soomaali weyn isugu imaan lahayd oo dowlad caadil uga dhici lahayd kuwii noqda Allah ka dhigaan leenahay. Waa kaa oo ka shaqeeya nabadgelyada iyo ammaanka iyo horumarka dalka ka shaqeeya, kuwii intaas karta Allah ka dhigo.
Oo ka shaqeeya. Dowladda.
Dowladda oo dowladda garab istaaga oo wax la qabta, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan laysku dubnaan laysla qaban dowladda, anaka waa lalaka rabaa inaan wax la qabano oo aan garab taagnaano, anagoo shacabka ah inaan dowladdayda garab taagnaano, meesha dhibaatadu ka jirto aan ka daboolno, meeshii kii qaldan aan wax u sheegno, kii dhib wadaa aan dhib wadaa. Marka saasaa annagana inaan taasaa annagana la gudba inaan kala qabano dowladda. Ayaga odayaal dhaqameedkana saasoo kale, annagoo haweenkii rabna inaan saas wax ugala qabano, odayaal dhaqameedkana saasaa la gudban.
Sidee halkan uga sii socodsiin karnaa horumarka yar aynu gaarnay?
Waxaan uga sii socodsiinaa annagoo isku duubnaana, rag iyo dumar, dhalinyaro, oday, waayeel, caruur, dowladda, dal iyo dibadba, inaan isku duubnaano, isku duubni Ayaa wax lagu qabsan karaa. Kala daadsanaa waxba laguma qabsan karo. Waa inaan isku duubnaano, annagoo isku duubaan ba wax wada qabsan karnaa. Dadaal baa wax lagu gaaraa. Dadaalkaas insha Allah inaan Ilaahay idinka ku guulaysana Ilahay ka rajaynaynaa. Saasaan wax ku qaban karnaa, isku duubnidaas.
Maxaa kale is leedahay qabiilka iyo waxaas in laga gudbo oo
Qabiil waa qurun, qabiil waa kan halkaa maanta na dhigay. Dhibaatada 20-ka sano aan ku jirno waxaana soo garsay qabiil wey. Qabiilna wax jiraba maaha. Soomaalidu waa ummad isku diina, waa ummad isku afa, waa ummad isku midaba, waa ummad isku dhaqana, waa ummad abti iyo adeer iyo ilma abti ilma ayeeyo isu ah. Qabiil qurun weeye. Waxaan leeyahay qabiilka waa in laga gudbo. Anuu qabiil malihi, gabar Soomaaliyeed un baan. Qabiilkan aad baa u necbahay runtii. In qabiil la igu dhaarto la igu hanjabana waa dhacda. Meesha aan ku dhashayna waa joogaa. Waxaan leeyahay marka qabiilku waa cudur, waa AIDS, waa kansar, waa cudur xun. Qabiilka diintuna ma qabto in layska dhaafo qabiil. Ummaddu walaalo weeye, dad wada dhashay weeye, dad isku diinaan nahay, dad isku afaan nahay, dad isku midabaan nahay. Inaan qabiilka ka baxno oo aynu garanno inaynu nahay ummad hal qura insha Allah. Ilahay idinka saasaan leeyahay, aan ugula dardaarmo.
Maxaa leedahay waa la sameeyey oo waa lagu guulaystay, maxaase is leedahay waa loo baahnaa in la sameeyo oo la sameyn waayo?
Waxaa la sameeyey dadaal adag aad u weyn, waa la dadaalay, dowlado badan baa lasoo dhisay. Inkastoo dowladaha jaarka aan ahayna gacan qabteen. Waxaa la dhisay tii Carta, waxaa la dhisay tii Kenya, waxaa la dhisay insha Allah tii Jabuuti. Waxaa la dhisay oo Jabuuti aan aad ugu hambalyeynayno, aad mar walba noo garab taagnay. Kenya oo mar walba na garab taagan oo dadkeena qaxootigeena joogo inkastoo lagu laayo. Etoobiya saasoo kale, dadku walaalahan weeye, daris baan nahay. Waxaa tii u dambeysay oo hadda la dhisay oo lagu dhisay Ilaahay mahadiis dalkeena gudihiisa lagu dhisay, dowladdeena hadda oo lagu dhisay dalkeena gudihiisa, isadoon dibad la aadin aan meel kale la tegin, dalka gudihiisa lagu dhisay. Horumarka aan gaarnay taas weeye. Haddaanaan horumarka intaas soo samayn, intaas waxaa loo gurmanaya in Soomaaliya dowlad ay hesho, nabadgelyo hesho, u soo noqoto kala dambaynteedii iyo sharcigii iyo kala dambaynteedii u soo noqdo insha Allah. Insha Allah inuu kala dambaynteedii iyo sharcigii u soo noqdo Ilaahay idankiisa. Saasaa intaasoo dadaala loo maray. Haddana insha Allah ifafaali baa noo socda Ilaahay idankiisa. Waxyaalo badan oo dhimana waa jiraan. Amnigu weli ma adka, weli waxbaa la dilaa, waxbaa la dhacaa, waxbaa la qarxiyaa. Amnigu weli ma sugna. Caafimaadkii male, waxbarashadii male, korontadii male, biyihii male, wax badan oo dadaalaa dhiman. Hal marna lama wada gaari karo, tartiib tartiib baa loo gaaraya insha Allah. Saasaan rajaynaya Ilahay idinkiis. Waxa waaye korontadii nin baa leh shacaba, awal eenayaan lahayn, dowlad baa lahayd. Biyihii nin baa leh oo ceelka biyihii naga gata. Iskoolkii nin baa leh oo waxbarashadii lacag baan bixinaa. Jaamacadii saasoo kale, caafimaadkii saasoo kale waa private, lacag baa la bixinayaa. Intaasoo daad bixin qofka caloosh ka soo jeeda lagaama qabanayo. Marka waxyaalo badan baa dhiman, caqabado badan baa weli jira, laakiin waxaan dadaal dheeraad waa in la sameeyaan leenahay insha Allah. Ilahay idinkiisa waa la gaari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Tartiib tartiib baa loo gaarayaa, hal mar wax lama wada gaaro.
Waxyaabo badanaa lagu guuldareystay.
Waxyaalo badan baa lagu guulaystay, wax badan in dalkeenni Soomaaliya oo burburka ka dhacay, dhibaatada ka dhacay intaas 20-ka sano ka jirtay, in lagu sameeyo dastuur lagu qabto, dastuur lagu qabto, lagu doorto xildhibaanadiis, lagu doorto madaxweynihii, lagu doorto, lagu dhiso wasiiradani, lagu dhiso ayaan gaarnay insha Allah. Marna ma gaarina, halkan baa madafiicu nagaga soo dhexaysa, gurigaan ma dhex fadhin karin. Marka horumar badan baa la gaaray, wax badan baa la gaaray insha Allah. Inta ka inta dhimana waa Ilaahay idinkii kugu dhamaystira, Allah naga dhigo.
Laakiin ma is leedahay waxyaabo badan oo loo baahnaa ayaa lagu guuldareystay?
Wax badan waa jirtaa, waa jirtaa. Wax mar walba ibni aadan baa liya lama dhamma, waa lagu wax badan waa la gafi karaa oo lama dhamma. Ibni aadan baa leeyahay, Ilaahay baa dhamma, ibni aadamku ma dhamma wax badan, laakiin wax badan oo dadaalna waa la sameeyey. Haddii wax la gafay, wax dadaalna waa la sameeyey. Marka wixii la gafay wax dadaalkaa qarinaya, dadaalka la gaaray baa lagu daboolaya. Waxa inta la gafay oo lagu guuldaraysa waxaa dhammaystiraya. Marka waa lagu soo guuldaraystay intaasoo dowladaha lasoo dhisay, intaas waa lagu guuldaraystay.
Mid walba iyadoo aan meesheeda gaarin oo waddankii nabad ka dhigin bay mid walba burburtay. Guuldarrada ugu weyna weeye. Haddana dadaalkii waa socday, waa gaarnay, waa anagaas dalkeena dhexdiisa dowladda ku dhisanay oo baarlamaanka ku dhisanay, dastuurka ku dhisanay, anagoo dal shisheeye u tegin. Insha Allah marka dadaaladaas badan ba la gaaray, taasaa daboolaysa. Marka guushaas la gaaray baa guuldaradii dhacda gaaraysa insha Allah. Kadib markii marba mar ka dambeeya insha Allah waxaan jecelnahay horumar kasii sarreeya inaan gaarno, Ilahay idinkiisa saasaan rajaynayna.
Maxaa ugu baaqi lahayd dowlad hadday tahay, shacab hadday tahay, oo dhammaan aad ugu baaqi lahayd loola baahan yahay waqtigan in la sameeyo si ammaanka iyo kala dambeynta loo ilaaliyo?
Waxaan ugu baaqiyaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo isku duuban, madaxweyne, min ra'iisul wasaare, min ra'iisul baarlamaan, min baarlamaan, min wasiir, Ilaahay idankiis waxaan ugu baaqaynaa amniga in la sugo, amniga in la sugo, amniga in la sugo. Waxa weeye amniga waxa weeye saldhiggii nolosha weeye. Haddaan amni jirin nolol ma jirayso, nolol ma jirayso. Amniga waa in la sugo si loo helo noloshii kale oo arrimihii kale oo bulshada ay usoo noqoto, waxbarashadii, caafimaadkii, kulli si loo helo waa in amniga la sugo. Dowladda amniga waa inay ku dadaasho. Meel heblaa dhalinyaro lagu dilay, meel heblaa dhalinyaro wax ku dhacaysa, meel heblaa askari dhar tuuto watay, waa xaaraan. In tuuto wata, tuutaha anagu waa u carari jirnay. Askari haddaan tuug aragno askarigaan u carari jirnay. Haddana mar mar waxay noqotaa askariga inaad ka cabsatidba oo isaga ku dhacayo. Marka waxaasoo dhan dowladdu waa dadaalaysaa insha Allah, iyadana inay dadaal kasii dheeraad inay samayso. Aan u baaqiya bulshaduna rag iyo dumarba gacanta la isqabsado, nin walba dacalkiisa ka qabtaan leenahay. Ilahay idankiisa iimaankana Allaha ku sugo, dalka iyo diintaba in lagu dadaalo oo dadkooda iyo diintooda kuwii hanta Allaha naga dhigaan leenahay insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maama Xaawo Samatar Faarax oo maanta nagala qayb galaysay barnaamijka muuqaalka Soomaalida maanta oo qayb ka mid a maanta idiin soo gudbinaynay. Maama Xaawo, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Guud ahaana barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaana dib dambe u kulmi doono qayb kale oo ka tirsan barnaamijka muuqaalka Soomaalida maanta, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Waa warbaahin aamina, waa astaan wadaninimo, waa iskaashi gobanimo, waa adeeg